Iyo waddankeenna cir iyo dhul iyo badba aynu u madax bannaannahay. Heshiiskii Itoobiyana sideedii buu fulayaa. Maha waasheen ama timaan la baxeen. Xasan Sheekh oo gadh coof leh oo foolxumadiisa aad moodo nin darbijiifa aad moodo ayaan arkayay. Marka waxba inagaga yeeli maayo ama coof la bax ama samada gal. Heshiiska Somaliland wuu soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa kii ka hadlay cadaawadda iyo dhalinyartaa la laynayaana. Xasan Sheekh Maxamuud bay fadhidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga Waddani waxau ku eedeeyaa in hay-adda duulistii hawadu shaqadeedii aanay qabsanin, islamarkaana daciifka iyo in Soomaaliya ay sida Somaliland u gashan ay sababtay hay-adda duulista, gaar ahaan xukuumadda dalka talada haysa ee Madaxweyne Biixi hogaaminayo. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Waxaa ka jira ma jiraan, waayo waad arkaysaaba inuu Cumar Sayid uu ka hadlay inaynu hawadeena imka maamulno, caalamku inay aad iyo aad uga qayliyeen. Soomaaliyana wataa dee baroortu orgiga ka weyn baa layidhi. Maxay la qaylayaan haddayna aanaan hawada maamulin? Miyay iska aamusaan iyaduku? Anigu waxaan aaminsanahay in hawadeenna si ballaadhan aynu buuxdo u maamulno, Cumar Sayidna uu maamulo, uu yahay maareeyaha guud ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad buuna shaqadiisa u haystaa. Dee Soomaaliyana wataa aad arkayso ee meel walba ka bororanayso, uu ninkii Xasan Sheekh fadhiisan laayahay, godkiisii biyina ugu galeen. Insha Allahu tacaalana waxa dhalinyarta waxaan odhan lahaa, dadkeena halkaa jooga waar iskaga soo baxa meeshaa, waa lagu kala yaacaye. Mooryaantaasiyana waxa weeyaan waddooyinka idii gelayna si degan oo hufan oo waxa weeyaan caqli ku jiro uga soo baxa ayaan odhan lahaa. Soomaaliyana wataa dee baroortu orgiga ka weyn baa layidhi. Maxay la qaylayaan haddayna aanaan hawada maamulin? Miyay iska aamusaan iyaduku? Anigu waxaan aaminsanahay in hawadeenna si ballaadhan aynu buuxdo u maamulno, Cumar Sayidna uu maamulo, uu yahay maareeyaha guud ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad buuna shaqadiisa u haystaa. Dee Soomaaliyana wataa aad arkayso ee meel walba ka bororanayso, uu ninkii Xasan Sheekh fadhiisan laayahay, godkiisii biyina ugu galeen. Insha Allahu tacaalana waxa dhalinyarta waxaan odhan lahaa, dadkeena halkaa jooga waar iskaga soo baxa meeshaa, waa lagu kala yaacaye. Mooryaantaasiyana waxa weeyaan waddooyinka idii gelayna si degan oo hufan oo waxa weeyaan caqli ku jiro uga soo baxa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.